Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada channelkeena. Magacaygu waa Cali Ismaaciil. Channelkana waxaan kusoo gudbiyaa barnaamijyo kala duwan, kuwaas oo la xidhiidha daraasaadka dhaqaalaha, maaliyadda, horumarinta dhalinyarada iyo sidoo kale hadba mawduucyada aan isleeyahay dhalinyarada kala duwan ayaa ay faa'iido u leeyihiin. Barnaamijkeennan maanta waxaan kaga hadli doonaa waddamo sameeyey mucjiso dhaqaale muddo aad u yar, ama waddamo sameeyey horumar dhaqaale oo la taaban karo waqti aad u yar ama muddo aad u kooban. Waddamadan oo aan soo qaadan doono liis ka kooban 10 dal kuwaasuu sameeyey horumarka dhaqaale ee cajiibka ayaa waxa aynu ka eegi doonaa horumarka dhinacyada ay ka sameeyeen. 10-kan waddan ayaa waxa ay muddo aad u kooban ka sameeyeen horumar cajiiba marka la eegayo kobaca wax soo saarka gudaha ee loo yaqaano GDP-ga. Sidoo kale waxa ay horumar ka sameeyeen Human Development Index, cabirka la yidhaahdo marka loo eego horumarka dadka iyo noloshooda. Sidoo kale waxa ay dalalkani kaalmo aad u sarreeya kaga jiraan dhammaan darajooyinka kala duwan ee waddamada dunida, sida ta GDP-ga, Human Development Index-ka, GDP per capitalka iyo sidoo kale dhinacyada kale ee la taaban karo. Sidoo kale waddamadani waxa ay ku tallaabsadeen horumar cajiiba oo la xidhiidha dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka iyo sidoo kale waxbarashada. Waxa ayna kaalmo aad cajiiba ka sameeyeen marka loo eego dhinacyadaas kala duwan, kuwaasoo lagu qiimeeyo waddan horumarkiisa. Waddamadan 10-ka ah ayaa waxaynu ugu horreysiinaynaa oo kaalinta koowaad aynu gelinay waddanka loo yaqaano South Korea ama Koonfur Korea. Koonfur Korea oo waddan ku yaala qaaradda Asia, gaar ahaan koonfurta qaaradda Asia, ayaa ka mid ah liiska waddamada sameeyey horumarka la taaban karo ee ku dayashada mudan. Dalkan South Korea ayaa waxa uu horumar cajiiba ka sameeyey dhan kasta oo nolosha ah, gaar ahaan xagga waxbarashada, caafimaadka iyo warshadaha, isagoo sidoo kale ah mid ka mid a waddamada soo saara adeegyada aadka u muhiimka ee dunida saameynta ku leh, isla markaana sameeyey horumar weyn oo dhinaca tiknolojiyadda ah. GDP-ga ama wax soo saarka gudaha ee waddankan ayaa lagu qiyaasaa 3.65 trillion ama 3.65 trilyan, isagoo kaalinta 14aad kaga jira waddamada dunida. Sidoo kale waxaa GDP per capital oo loo yaqaano inta kaga soo hagaagaysa GDP-ga ama wax soo saarka gudaha ee waddankaasi calaa shakhsi ayaa lagu qiyaasaa $65,162, taasoo noqonaysa in qof kasta oo South Koreana ay kaga soo hagaagto lacag gaadhaysa $65,162 marka loo qaybiyo wax soo saarka dhaqaale ee waddankaasi. Waxaana uu kaga jiraa kaalinta 28aad ee dalalka caalamka. Kaalinta labaad waxaynu gelinaynaa waddanka loo yaqaano Singapore. Singapore sidoo kale waa waddan ku yaala qaaradda Asia, kaasoo ka go'ay dalka Malaysia, isla markaana qayb berigii hore ka ahaan jiray. Singapore oo ah jasiirad aad u yar, isla markaana ka kooban dhul yaroo aad u kooban, ayaa waxa ay markii hore la daalaadhici jirtay dhibaato dhaqaale iyo nololeed oo aad u daran. Laakiin muddo kadib waxa ay sameeyeen dadaal aad u weyn, taasoo inta ugu badan la yidhaahdo waxaa hormuud u ahaa madaxweynahoodii hore ee Lee Kuan, kaasoo sameeyey horumarin iyo isbeddel weyn oo uu dalkaa ku sameeyey. GDP-ga dalkan ayaa lagu qiyaasaa 952 bilyan, isagoo kaalinta 34aad kaga jira liiska kala sarreynta GDP-ga caalamka. Sidoo kale per capital GDP-ga ama inta qof kasta kaga soo hagaagaya oo Singapore u dhashay ayaa ah $156,755, kaasoo kaalinta koobaad noqonaysa marka loo eego wadamada caalamka. Sidaas darteed muwaadiniinta reer Singapore marka loo qaybiyo wax soo saarka waddankooda ee dhaqaale waxa ay ku jiraan kaalinta koowaad ee dunida oo dhan. Kaalinta saddexaad waxaynu gelinaynaa waddanka Taiwan. Taiwan oo ah jasiirad yar oo ay kala go'een muddo hore waddanka Shiinaha, taasoon aqoonsi haysan, islamarkaana ay weli dowladda Shiinuhu sheegto inuu ka mid yahay goboladeeda, islamarkaana aanay haysan wax aqoonsiyo caalami ah, ayaa ah wadamada sameeyey horumarka dhaqaale ee cajiibka muddada aadka u kooban. Taiwan oo lagu yaqaano wax soo saarka cajiibka ee tiknoolajiyadda iyo wax soo saarkooda qalabada casriga ah ee wakhtigan aadka muhiimka uga dunida ayaa waxay samaysay koboc dhaqaale oo aad iyo aad u cajiiba muddo aad u kooban. GDP-ga waddankan ayaa ah 1.966 trilyan, waxaanay kaalinta 20aad kaga jirtaa kala sarreynta GDP-ga ama wax soo saarka gudaha ee wadamada dunida. Per capitalka ama inta qof kasta oo Taiwanese kaga soo hagaagta GDP-gaasi ayaa ah $84,082, taasoo noqonaysa inay 15aad, kaalinta 15aad kaga jiraan kala sarreynta bulshooyinka caalamku inta ay ka helaan wax soo saarka wadamadooda. Kaalinta afraad waxaynu gelin doonaa ama aynu gelinay oo ku jira waddanka Shiinaha. Waddanka Shiinaha oo aynu naqaano inuu yahay mid ka mid a wadamada ugu baaxadda weyn caalamka, islamarkaana ah waddanka labaad ee ugu dadka badan dunida, ayaa waxa uu sanadihii u dambeeyey sameynayay koboc dhaqaale oo cajiiba. Shiinuhu isagoo markii hore lagu yaqaanay inuu ka mid ahaa wadamada shuuciga ah ee aan wax soo saarka aadka u weyn sameynin waqtigan ama la jaan qaadin wadaqyadana casriga ah, ayaa waxa uu sameeyey isbeddel dhaqaale oo cajiiba muddooyinkii u dambeeyey. Wax soo saarka gudaha ama GDP-ga waddankan ayaa iminka lagu qiyaasayaa 40 trilyan iyo 760 trilyan, taasoo ah kaalinta koowaad inuu kaga jiro dhammaan dunida. Sidoo kale per capitalka waddankan ayaa ah 28,978, kaasoo kaga jira kaalinta 72aad dunida, isagoo heerka koowaad kaga jira GDP-ga. In uu kaalinta 72aad kaga jiro caalamka ayaa waxaa sababay maadaama uu waddankan uu dadkiisu aad iyo aad u tiro badan yahay, islamarkaana uu ku jiro mid ka mid a wadamada ugu tirada badan caalamka oo dhan. Kaalinta lixaad ayaa waxaynu gelinaynaa ama uu waxa ku jira waddanka Jabaan. Jabaan oo ah mid ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Asia, gaar ahaan bariga koonfureed ee qaaradda Asia, ayaa waxa uu ku jiraa wadamada horumarka weyn sameeyey. Jabaan ayaa waxaa lagu xasuustaa burburkii ka soo gaadhay dagaalkii labaad ee adduunka, markii Maraykanku uu ku dhuftay bamka nuclearka ama atomic bamka, kaasoo waddankan keenay inuu hoos u dhac aad u weyn sameeyo. Laakiin intaa wixii ka dambeeyey, iskaashi ay la sameeyeen waddanka Maraykanka ayaa keenay inay sameeyaan horumar joogto ah. GDP-ga waddankan ayaa lagu qiyaasaa hadda 6.74 trilyan, waxaana uu ku jiraa kaalinta shanaad. Per capitalka ama wax soo saarka per capita ama qof kasta kaga soo hagaagaya ayaa isaguna 54,678 kun, waxaanuu kaga jiraa kaalinta 37aad. Kaalinta lixaad ee liisgan ayaa waxaynu gelinay ama waxaa ku jira waddanka Hong Kong ama gobolka Hong Kong. Gobolka Hong Kong waa gobol aan haysan madax bannaani, islamarkaana maamul ahaan hoostaga waddanka Shiinaha, laakiin iskiisu maamula dhaqaale ahaan iyo maamul ahaanna ka madax bannaan waddanka Shiinaha. Waddankan ama gobolkan oo uu hore gacanta ugu hayn jiray waddanka Ingiriisku ama boqortooyada Ingiriisku ayaa waxa ay waddanka Shiinaha kusoo wareejisay markii ay heshiis ka gaadheen cidda gacan ku haynaysa gobolkan. Hong Kong GDP-geeda ayaa lagu qiyaasaa 589.81 bilyan, waxaanay kaga jirtaa kaalinta 49aad wadamada caalamka, halka per capitalka uu yahay 75,128, oo ayna ku jirto kaalinta 17aad marka la eego kala sarreynta GDP per capita ee wadamada caalamka. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira waddanka Turkiga. Turkiga oo ah mid ka mid a wadamada ugu taariikhda fog dunida, islamarkaana lagu xasuusto boqortooyadii Cusmaaniyiinta iyo doorkoodii iyo saameyntii ay dunida ku lahaayeen, ayaa waxa uu ka mid yahay wadamada sameeyey horumarka dhaqaale ee cajiibka. Horumarkan dhaqaale oo 80% ka soo bilowday 2000 sanadku markuu ahaa iyo intii uu madaxweynaha ka ahaa waddankan madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sameeyey horumar la taaban karo oo cajiiba. GDP-ga waddankan ayaa lagu qiyaasaa 1.437 trilyan, waxaanu kaga jiraa kaalinta 12aad wadamada caalamka, halka per capitalka ama inta shaqsi kasta kaga soo hagaagaysa GDP-gaas waddankaasi uu yahay 42,421, waxaanu ku jiraa ama ay ku jiraan kaalinta 54aad marka la eego kala sarreynta GDP per capita ee wadamada caalamka. Waddanka sideedaad ee aynu kaalinta sideedaad gelinay wadamadan 10-ka ee sameeyey horumarka ama mucjisada dhaqaale muddada aadka u kooban ayaa ah waddanka Vietnam. Vietnam waa waddan isna ku yaala bariga qaaradda Asia ama koonfur bari Asia. Waddankan GDP per capitalka ama GDP-ga waddankan ayaa ah 1.559 trilyan, waxaana uu ku jiraa kaalinta 26aad wadamada caalamka, halka GDP per capitalka waddankani uu yahay 4,623, isagoo kaga jira kaalinta 119aad wadamada caalamka. Kaalinta sagaalaad waxaynu liistigeena ka gelinay waddanka United Arab Emirates ama Imaaraadka Carabta ee Midoobay. Waddankan oo soo maray nolol aad u adag oo ah dhibaato dhaqaale iyo faqrinimo ayaa waxa uu horumarka dhaqaale ee cajiibkaa sameeyey intii uu soo saaray kheyraadka waddankiisa, gaar ahaan shidaalka. Iyo sidoo kale intaa wixii ka dambeeyey oo ay waddankani uu sameeyey koboc dhaqaale, kaasoo ah inuu horumar ku sameeyey la jaanqaadka adduunyada casriga ah, isagoo waddankani sameeyey adeegyo dheeraada sida dalxiiska iyo sidoo kale inuu dunida ka dhigay meesha lagu macaamilo ee suuqa adduunyada, isla markaana ah meesha isku xidha dhaqaalaha adduunka. Imaaraadka Carabta ayaa GDP-giisu yahay 545.1 bilyan, halka per capitalka waddankan ama muwaadiniinta waddankani ay per capital kaga soo hagaagaya uu yahay $49,550. Kaalinta 10aad waxaynu gelinay ama waxaa ku jira listigan waddanka Malaysia. Waddanka Malaysia oo ka mid ah wadamada isna ku yaala bariga qaaradda Asia ayaa ka mid ah wadamada iyaguna sameeyey horumarka dhaqaale ee cajiibka. GDP-ga Malaysia ayaa lagu qiyaasaa 1.470 trilyan, waxaana ku jiraa kaalinta 31aad ee liiska sarreynta GDP-ga ee dunida, halka per capital ay ka yihiin $43,470 oo uu shaqsi kasta oo Maleeshiyaana kaga soo hagaagayo kobaca guud ee wax soo saarka waddankaasi. 51aad ama kaalinta 51aad ayay kaga jiraan marka loo eego per capitalka waddankaasi. Haddaba liiskan wadamada ah oo aynu ka soo xulnay wadamada sameeyey horumarka dhaqaale ee cajiibka ayaa ah qaar ku dayasho mudan, isla markaana muddo yar gudaheed ka sameeyey horumar xagga dhaqaalaha guud, wax soo saarka gudaha iyo sidoo kale horumarka la xidhiidha tiknoolajiyadda, warshadaha, caafimaadka iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaale. Wadamadan oo aynu u kala sarraysiinay hadba sida ay xogta waddanka sanad kasta kusoo baxda ayaa ah 2025 siday wadamadani u kala sarreeyeen xogta laga soo saaray. Aad iyo aad baad mahadsantihiin sida fiican ee aad ula socotaan barnaamijkan ama aad u dhegaysataan. Haddii aad ka heshay barnaamijkan, fadlan subscribe, share iyo like noo saar. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.